Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tihiin. Kule waa yaamid khayrka qabay oo ciidiina waa noo soo dhowdahay. Marka haddanu bahda cawaalanahay annagaa bilaabano. Waxaan doonayaa bal in barnaamij yaroo luqadda ah, insha Allahu tacaala, aan dhalinyarta iyo dadka waaweynba iyo wixii dadkaygan cusubba dee halkaa la isku yaro dhiirigeliyo oo filim noocaas oo qof walooba bal dhamac intaad luqadda ku tahay aad intaad wax iska soo dugto meelahaa soo dhigto oo ow ilaahay qoladaa ka soo hadlaysa Baden-Württemberg iyo qolada Rheinland-Pfalz iyo qolada Cologne iyo al luqadda way ku kala xiriirsan yihiin oo dhamac oo ma garanaysaa. Barnaamij noocaasa ayaan doonaya inaan furo. Saas daraaddeed anigaa maanta doonaya bal inaan in yaroo Jarmalaba, dhowr minut oo Jarmala, ambahada Raadiyo Cawaale ee dalka Jarmalka ama Austria ama wadamada afka Jarmalka lagaga hadlay, ummadda Soomaaliyeed ee afka Jarmalka garanaysa joogta, ayaan doonaya inaan uga gudbiyo qoladiina aan af Jarmalka fahmanayna ama wadankii joogta ama meelo kale jooga. Waan ka cudur daarana insha Allahu tacala qaybta translationka laga yaabaaba inay ka heshaan, ma garanaysaa. Heute ist den 25. Oder 25. Herr Heisel, hallo. Heute die Datum. Ah, Dankeschön. Heute ist den 26.8.2017. Samstag. Am Samstag. 3 Minuten, nein, 27 Minuten nach 1, ungefähr 1:30. Das heißt, ich bin hier gekommen nach Deutschland vor 6 Jahren. Die ersten Jahre, ich habe in der Schule besucht. Ich habe gemacht Deutschkurs seit 6 Monaten. Am Ende muss man ein N, N sein, weil es Plural. 6 Jahre, nicht six, ein Jahr, 2 Jahren. Am Ende N. Ich bin hier gekommen nach Deutschland vor 6 Jahren und in 6 Monaten ich habe in der Schule besucht, Deutsch gelernt und ich habe B1 bekommen. Das heißt, aber jetzt, die letzten 4 Jahre, ich war ein Lehrer von meinem Seil. Ja? Das heißt Self-Study. Self-Study. Wenn du willst Deutsch lernen, du musst nicht Angst haben zu sprechen, oder? Ja, wenn du willst Deutsch lernen, du musst mit den Leuten reden, egal, du sprichst gut Deutsch oder nicht, musst du reden. Ah? Und sie müssen lernen. In diesen 6 Monaten, Zeit ist wichtig. Ja? Zeit ist sehr wichtig. Müssen Sie Deutsch lernen. B1 ist, ich gehe 4 Stunden ab 8 Uhr bis 12. Ich bin in Deutschkurs, okay. Warum? Wenn du Deutsch kannst, du kannst gute Arbeit haben. Du kannst Führerschein machen. Du kannst nach Heimat einmal im Urlaub machen. Weißt du? Das heißt, wenn Sie wollen auch, ich gebe euch heute eine gute Rat. Wenn Sie wollen auch erfolgreich sein, if you want to be winner, wenn Sie wollen erfolgreich sein, Sie müssen geduldig auch sein. Kannst du lernen, kannst du arbeiten, ist zwischen Lernen und Arbeiten ist schlimm, oder? Aber kann man machen zwischen Lernen oder Arbeiten sein, weißt du? Aber musst du Deutsch üben, üben. Tschüss. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa. De waad mahadsantihiin. Intaas waxa iska ahayd kolle waa iska weekendiyo. Anaa ugu talagalay weekendigan inaan fideoyo badan iska soo dirdiro, maadaama anigu waxaan de aan kuna nefiso dadkana, ma garanaysaa, de wixii aan Israa marka waxbaa waad ku dhaantaa iska hadda, ma garanaysaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Kolley pagekan kale ee anigu aan guddoomiyaha ka ahay ee Somaliland Youth Against Tribalism iyo Cawaale, mar dhaweyto anigii inta yara Jarmale ku hadlay, de inta yaraan aqaanaan meel walba oo waan kusii socdaa. Grammarkii baan bartay, grammarkii waan kusii socdaayo. Inta yaraa taqaana haddaanaad si publica ugu hadalo oo xafiisyada caanad adigu isku fillaano, Allah mataqaanaa, yacni dee lagama boqo, lagama boqo. Marka intaa qoraalkaa qaar soo qorqoriyay waxbaa kaasi ahaayo wadhaa waxaasoo Intaad maanta wax soo qorteen commenti af Jarmala iyo de intii ma garanaysaaba ay taa qudheeda faa'iidaa ku jirtay. Taas waa taa ka baxa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, saddex nin oo Soomaaliya waxaa la yidhi waxay tegeen malaa Yaman beri, maya, Imaaraadka beri hore hore hore. Marka adduunyada Soomaalida mooyaane, imika haddaad aragto Jarmalka meel ishtaraasa adigoo maraya laba qof isdilayaan, Soomaalida dadka way yara qiiroota, waxay tiraa, "Nimanka kala gaadha, nimanka kala gaadho," ma garanaysaa, kala qabto. Adduunyadan cidina isma kala qabato, booliis iyo dee dad baa shaqooyinkan leh. Marka qof waliba wuxuu isleeyahy inta ugu yar in la yidhaahdo maxaad arkayso quraanaad ka baxayn weygag dhanba haye manta maalinba meel lagaaga yeedho oo dabeeto markii aad maraysay maxaad aragtay isagoo ku dhufanaya mase haddaad cunto adigoo bini aadan baa tahay aad yar kala hadli maalinta dambe waraaq lagu soo duloon karaa, waabad la dilaysa adigu waanu kaa shakinay. Saddex nin oo haddaba Soomaaliya Imaaraadka beri hore tego, laba nin oo Imaaraata show nin baa la shirqoolayo, nin baa meel lagu dilo, laba nin baa isu qabto, midi bay ku dhufteen oo way baxsadeen. Waa goor fiido markaa maqribkiiso la eedaamay. Saddexdii nin Soomaaliyaaba eegayo, haa sugo, iyagoo meeshii taagan oo eegayo, alla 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 alla, inta yaro yaaceen haddana dhinac ka eegayo le ha ka soo gaadhayo wax meelaha isle boolis boolis ayaa booliiskii meeshii yimi. Saddexda nin waxaa la yidhi mid Carabida wuxuu ka yaqaanaa shadabna, kelmadaas ugu nacay. Midina wuxuu ka yaqaanaa la yidhi naxnu, carabiba kelmad carabi carabiba wuxuu ka yaqaanaa naxnu oo annaga ah. Midna wuxuu ka yaqaanaa nacam. Waa saddexdaa kelmadood. Mid naxnu buu yaqaanaa, waa annaga. Midna wuxuu ka yaqaanaa shadabna, wuu nacayey. Midna wuxuu ka yaqaanaa nacam. Saddexaas kelmadood bay midba meeluu ka soo maqlay baa la yidhi ka yaqaanaan carabidaba. Meeshana way ka cusub yihin. Waayahay, booliiskii baa meesha yimi. Booliisku dee su-aalay weydiiyeen: man qatala hada arajul, maada turiid? Cabdimalik Muuse Aldon ayaantii dhaweetu lahaa tadarus luqa alcarabiya, waan la socda anigu luqadaha waan jecelahay sidaydaba wallahi. Ya waayahay, maada turiid, ma adawaat listishhaad buu yidhi. Da waa istishaara maca naxwaheedan bartaa kala socdaa barnaamijkaana u mahadsanya Cabdimalik Muuse Aldon. Man qatala hada rajul baa booliisku weydiiyey saddexdii dhowre ee Soomaalida ahaa. Dee kii naxnu ka yaqaanay baa yidhi naxnu, isagoo isla aad tirahay deemooyo kale ayuu isleeyahay carabi ku dheh, dee miyaanu garananaa cid dishay ama uu islahaaba dhe waar waanu arkano laba nin ba holkaa cararay baa dilay, ayuu yidhi naxnu naxnu. Xaggana saasuu ka leeyay oo laba nin baa ninkan dilay buu isleeyay naxnu. Markaa way yaabeen adduunyada qof dilo yidhaha anaa dilay, markiiba de waxa loonaya buu xanuunsanayaa. Bal limaada oo sababtee baad ku disheen? Markaasuu kii kale shadabna ka yaqaanay wuu nacayay baa yidhi shadabna, wuu nacaayey, dee miyaanu moji oo iisna isleeya dheh waa arrintiiyo labaa halkaas dee dilayey. Way yaabeen. Kii saddexaad bay ku yidhahan war waxani ma run baa kidaa sax sax? Markaasuu yidhi nacam. Dee waa la xidhxidhay. Macnuu waxa weeye luqaddu inaad barato oo ayaa lagula baxayo dhigdhig bay ahayd wanaagsan oo luqadda lagu taageerayay. Tanna dhigdhigun ba ahayd maanta aan lahaa mustu doch ugun. Qaybtaas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, qoladeedan Jarmalka timi waa inaanu baranaa luqadda waddanka. Waanu annaga hadda intaas dhalinyarada oo inta baratee dadaashay ee heer wacan ka gaadhay ee dhowrkii lixdii sano u dambe sideeda timi hambalyo. Qoladeeda weli haafka baratay sida anigoo kalena ee weli doonayana iyagana waanu iska hambaliyeysanaa annagu insha Allahu tacala. Qolada dee naga sii lidataana waxa weeye halkaa laga soo hadlo baasha mataqaanaa qoraalka marka la qorayo qofka laguma qiimeyn karo. De qoraalka translator baa uba Google Übersetzer baa jira ama English translator baa jira. Dee Google Translator oo dhadha dhadha saa soo tax garanaysaa copygo dam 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 dam. Lakin waxaa dadka lagu kor saari karaa sidayda inaad iska tiraahdo hoyte am Samstag den dash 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 wixii ka dhacay halkii markii dhaweyto. Saasi daraaddeed qoladeedan timina waa inaanu luqadda baranaa si aanu shaqooyin wacan iyo waxbarasho u wacan hufan u helo. Qolada ku dhalatina af Soomaaliga hala baro. Markaa barnaamijkan imaka cawaalaan imaka saacadan soo gelinaya waxay tahay carruurta meesha ku dhalatay ama iyagoo yar la keenay af Soomaaliga hala baro. Waa luqadii hooyo, dhaqankii baa ku jira. Ilmahaagii balse oo 24 jir haddaad ku tiraahdo adeer iska waran khayre oo mayno hebel mayno Axmed baa tahay, ha aaba me iyadu shaqadii bay ku maqan tahay. Markaa aaba iyadiiya oo shaqadii bay ku maqan tahay, hooya meeda isagu guriguu joogaa, waa hi iyo shiyo la isweydaariyey. Kuwan meesha ku dhashay carruurta af Soomaaliga hala nin aan saaxiibno Axmed la yidhaahdo imankaanaan halku degan iyo waxa aanan magacaabay maalin ku yidhi war carruurta af Soomaaliga aan bare.
Bishii 2000 dhibo wuu boodo run buu saan kuri waa iska hadlay ayad yani maxaan af Soomaali cid bara anigiiba horta taydiiba ku carasay tahay rabayd ban eryada anigiiba ma garanaysaa. Haddana carruurta af Soomaaliga hala baro dalalka Yurub iyo Maraykanka jooga. Dee qoladaydan Yurub iyo Sweden meelahan ku cusubna, Norway iyo meelahana, waddanka aad joogtaan dee luqadiisa barta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.